Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedaan jeclahay, kusoo dhawaada quraac caafimaad leh oo aada u fudud. Waxaan ka sameynahayo aada nila wadaagahaya insha Allah. Kaliya waxaa u baahantay inaad isku dardartid oo aad dhigtid habeenkii, sida subaxii aroortii kugu fududaato aa u cuntid. Dab ma la saarahayo insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabey, intaan ayaan ka sameynahayaa. Halkan waxaa iigu jira waa boorash, boorashka madow ee halkaa iigu jiro. Adi intii qiyaastaada kugu filan ayaa aa sameysanaysaa, maadaama anaga keligii ahay insha Allah. Waxaa iigu jira kaamiro, mirahaas caafimaad badan ay leeyihiin, caloosha socodsiinahayaan, nafaqo badan aa ka helaysaa. Halkan waxaa iigu jiro boorash iyo geedo lasoo jejebiyey. Caano yar aa kusoo daray, waa isku soo qasqasay, wixii dhammaan waa isku soo daray. Waxay u baahan tahay xoogaa inay taalo, sidaa hadhowta uga soo darsado wixii kale aan ku darsanahay insha Allah. Asxaabey, waa kana, waa soo diyaariyay, isku soo dardaray insha Allah. Hadda korka waxaa uga darhayaa malab yar ayaan korka uga darhayaa. Markaasa waqti kaagama baahno, dab inaad saarto uma baahno, oo waxaaga dhan waa kuu kaas isku kaa darsatay. Subax aroortii ayaa soo baxsanaysaa, ku cunteynaysaa. Uma baahnid wax la shiilshiilo iyo wax la dudubo maanta oo dhan. Nafaqadiina kama aada dilin, nafaqo badan ayay leedahay.